Munaasabadan kooban oo lagu daahfurayay qaliimada shabakadda aragga indhaha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda waxaa soo qabanqaabiyey isbitaalka Al Ixsaan, waxaana kasoo qaybgalay culamaauddiin, dhakhaatiir, maamulada isbitaalada iyo jaamacadaha dalka, ururada bulshada rayidka iyo ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Munaasabadan oo si weyn loogu mahadceliyay Doctor Shiine ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka Al Ixsaan, Doctor Cabdicasiis Xasan Sheekh, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qalabka cusub ee qaliimada lagu fulinayo.
Barnaamijkan oo hadda retinal surgery waxaa ka horreeyey, sida dhakhtarka uu sheegay, muddo 5 sano ka hor in laisku dayay barnaamijkan cornea transplantiga. Runtiina dad badan ay ka faa'iideen oo maanta Muqdisho jooga ama gobollada jooga. Waxaa ku xigay barnaamij kaleeto oo aada dadka u faa'iiday, ay ka mid ahaayeen ummad badan, dad badan oo arday ah ay ka faa'iideen, oo ahaa barnaamijkan refractive LASIK surgery, oo asna aada looga faa'iiday ayaa ku xigay. Waxaa saddexeeyey barnaamijkan oo aan inta badan caqabado badan lagala soo kulmay, oo maxaan ku rahdaa, runtii waxaa ka dhawaajiyay Doctor Axmed costiga. Runtii markaan carabaano, waxaa taqriiban wax oo adi nus milyan ka yar ayaa ku baxay, insha Allahu tacaala, marka laisku daro microscope-ka iyo mashiinkiisa, insha Allahu tacaala. Waxaa caqabadaas dheer, iyadoo lacagta intaa leeg ku baxday, haddana inaan ogaanay in waddankeena aan wax walba la keeni karin, oo ay ka mid ahayd in la yidhi mashiinkan not possible in Africa in la geeyo. Dhibaato weyna laga soo maray. Waxaan nooga markhaati kaci doona, insha Allah, kambanigii waxaa lagu wareejiyey in xawilo oo la geeyo South Africa, oo la wareejiyo inta Holland laga qaado South Africa la geeyo, South Africa bacdi laga soo diro Soomaaliya la keeno. Runtii waa culeys badan laga soo maray, laakiin maanta ayaan joognaa natiijadiisii, oo alxamdulilah dad badan ay ka faa'iidaysteen. Ahamiyaddeena taasay ahayd, insha Allahu tacala. Waxaa targetka noo ahaa oo aan ku fikiraynay 2021-dii ilaa hadda aada loogu fikiraayo, laga shaqeynaya maskaxda.
Sheekh Cabdixayi oo ku hadlayay afka culamada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah maamulada isbitaalada dalka ayaa bogaadiyey ololaha qaliimadan aragga indhaha ee uu fulinayo isbitaalka Al Ixsaan.
Runtii xafladan daahfurka ah qaliinka indhaha qaybaha ku saabsan isbitaalka Alixsaan uu sameynaayo waa arrin aada loogu farxo oo horumarka wadankeena qeyb ka noqonaysa. Isbitaalkuna runtii isbitaal sida magaciisaba uu yahay Alixsaan oo ixsaankiisa u badan yahay ayuu yahay, oo dad badan howlahaas caafimaadka oo indhaha u qabta ah. Waan u mahad celinayaa dadka hawshaas wado oo Doctor Shiino ugu horeeyo iyo asxaabtiisa. Caafimaadkuna Ilaahay ayaa bixiye, waxyaabaha ugu muhiimsan ee adeega bulshada loo qabto ayuu ka mid yahay. Weliba haddana indhaha markii la yidhaahdo waa meelaha yani xanuunkeedana aan loo adkeysan karinoo saxar yar hadduu isha kaaga dhaco aad u baahan tahay si deg deg ah in lagaaga bixiyo oo wax loo sii adkeysan karaan ahayn. Haddii uu xuub sii fuulo oo araggii wax noqdana, dhibka uu leeyahay qofkii arkay ayaa garanayo, oo dadka markii indhaha loo fiiqo sidii waxay noqdaan dad hadda dhashay oo kaleo derbiyada ayay akhriyaan, iftiinkaas ay arkeen, Qur-aankii ayay akhrinayaan, dhalasho cusub ayay u tahay.
Doctor Maxamuud Shiino, dhakhtarkan oo saaxiibkayna ah, aniga si gaara aan saaxiibo u nahay, walaalo u nahay, muddo badanna aan soo wada shaqaynay, wuxuu ka mid yahay dadka dhinacan indhaha runtii dadaalka weyn ka bilaabay, meel wanaagsanna gaarsiiyey. Waa run, yacni qayb kastaba waa horumartay, laakiin qaybtan ah in wax laga qabto vitro retina, vitro muxuu ahay retina, oo aragga qaybta ku shaqada leh ee muxuu ahay gadaale ee indhaha, yacni qaybna waa qaybta iftiinku maro, qaybna waa qaybta aragga naftiisa ka shaqaysa. Qaybtaas oo inta badan dibadda loo diri jiray, in maanta laga bilaabo isbitaalka Alixsaan, macnaheedu waxaa waaye in dadaal badan loo soo maray.
Waxaan ahay physician, waxaan ka shaqeeyaa clinic, laakiin waxaan arkaa bukaano badan oo hypertension, diabetes u badan lehna mar walba khatartaas ah inay complicationskaas la kulmaan indhaha. Inta badanna waa xarumaha aan kula talinaa waa indhaha, inuu bukaanku indhihiisa assess gareeyo, qiimeeyo, xilli hore ogaado intaan indhaha dhibaato ka gaarin. Marka xarumaha oo indhaha dhakhaatiirta u badan oo u dira bukaanada nahay. Marka waanan Alixsaanna waxaan umalaynaa hadda in tiimka fadhiya way yaqaanaan, maalin walba bukaanan u wacaa inaan idhahdo bukaankaas idin soo diray. Runtii dadaalka aad wadaan ah inaad horumar ku samaysaan servicekii, kolba shaqo culus aad soo kordhisaan, waa ku mahadsantihiin.
That for the future and for the future generation, we help each other. In fact, from the day we arrived here on the airport, Abdulaziz, he was there to receive us. A very warm welcome.
Doctor Maxamuud Maxamed Axmed, Doctor Shiine, oo qaliimada fulinaya ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ololahan.
Waxa uun muhiima maanta wixii ka dambeeya in aan cid la diri doonin laleeyahay indhahaaga waxba dalka lagama qaban karo, dibaddaad u baahan tahay. Intaasunbaa muhiimaddu tahay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu khayrka noo siyaadiyo. Maarata takhasusaadkuna dee hadda way sii badanayaanoo wadnihii waa lagu qalaa Xamar dhexdiisa, oo Doctor Cabdirashiid, Ilaahay khayr siiyo, ayaa wuxuu bilaabay in wadnihii dadka waaweyn ee dadka yararba lagu qalo, maaragtay, wiig walba saddex, afar, shan qof la qalo oo open surgery, open heart surgery loo sameeyo. Runtii isna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dadaalkuu badan yahay, dhakhaatiirtu aad iyo aad bay u dadaalayaan. Kaalintii runtii waxa maqan, maaragtay, hay'adaha ama maaragtay ku shaqale shaqada, laakiinse alxamdulilah waxa weeyaan dhalinyaradu way dadaalaysaa iyo odayaasha intuba waxay ku dadaalayaan bal inuu ummadda wax loo soo kordhiyo, waana xilna saaran oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu eegayo inaan dadka maaragtay u kacno wax u qabanay in kale. Wabillahi towfiiq.
Xogayaha guud ee Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Doctor Liibaan Xasan Maxamuud Liibaan Hilaac, oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in waxa loo baahan yahay ay tahay in dalka la keeno adeegyo caafimaad oo horey shacabka Soomaaliyeed dalka dibaddiisa u aadi jireen.
Waa aad waxa u dhiirigelinayna in wadanka la helo medically in loo xaliyo, surgery hadduu bukaanka u baahdana loo xaliyo. Waa baahi wadanka taagneed, culeysyo badanna jiraan, dadka qaar aan awoodin inay aadaan dibadda. Dad badan waxaa jira oo aan awooddaas Ilaahay siinin in wadankooda loogu xaliyo. Waxaan fili doonaa inuu ka yaryahay qiimaha banaanka loo aadi lahaa, even xitaa haddii lacagta la yareeyo, accesskii iyo wixii inay hoos u dhici doonaan. Waana bogaadin ah ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed in la kordhiyo baahiyada wadanka. Weliba waxaa aada u sii muhiimsan in la helay dhakhaatiir Soomaaliyeed qabanaya shaqada oo ayaga ay xaliyaan, ay yaraato baahiyada kaloo dibadda laga keenayo. Marka waan soo dhaweyneynaa, waxaan dhiirigelinaynaa hawshan in lasii wado. Dhakhaatiirtana waxaan ku dhiirigelinaa in ay internal referralka wadankana in xoojiyaan, dhakhtarkii bukaankii u baahan aan loogu darin inta xaafadda uu joogi lahaa baahideeda in la xaliyo, insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Gabagabada xafladda waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhakhaatiirta qaliimada fulinayo, waana markii ugu horreysay ee gudaha dalka laga fuliyo qaliimada shabakadda aragga ee indhaha. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.